Saacadaan isla wadaagi jiray arrimaha igu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa xaalada dhowr ay ka mid yihiin deegaanadii laysku xasuuqay ee Maxamed iyo halkaa xaaladoodu waa sidee. Haddii eebba ogolaado, barnaamijkeena ayaynu ku wadaagi doonaa, daawade. Waxaynu kaloo eegi isla gobolka Sanaag waxaa ka soo dhacay war kale, halkii Waqandari iyo Shidan ee ay Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli muddo dhow isku dileen. Ciidamadii Warsangeli baa ka tegey oo dagaalkaa Maxamuud aaday. Dabeedna qoladii huwantaa waxay qoraysaa Somaliland baa la wareegtay, ay kasoo kacay. Waa qoladii Dhulbaantee sharka loo diray. Ilaa iyo gobolka Sanaag baynu ku meeraysan doonaa haddii eeba ogolaaday. Wasiirka biyaha waxaa la sheegay inuu halkaa gaadhay deegaanka Carmaryaale iyo dooxadiisa la isku dilay halkaa. Barnaamijkeena ayaynu kusoo qaadan doonaa haddii eeba ogolaado daqiiqada aynu kaga warramayno. Waxaynu kaloo eegi wasiirra ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo gaadhay Buuhoodle iyo Lascanood, iyagoo sidaa sanaaduuqdii qof iyo cod ee doorashada Xasan lagu qabanayay. Daawada, soo dhowo, muuqaalka leegtayno saar, barnaamijka sii share garee, aragtidaa nala wadaag. Kumay ahayn qodobadii aan horey ku sheegay ayaynu u gudageli doonaa. Deegaanka Shidan iyo Waqantari ciidamadii Warsangeli baa ka gurmaday. Xaggay gurmanayaan? Waxay gurmanayaan Carmaryaale iyo halkii shalay laisku rogbaday ee dhacdadii yaabka lahayd, yaabka lahayd, yaabka lahayd, yaabka lahayd ee ka dhacday. Dhacdadaas waxay ahayd dhacdo yaab leh oo geyga Soomaali degto ku cusub oo Maxamedna xaqiiqatan marka laga hadlo si xun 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 oo axmaqnimo ah oo aan tulaale lahayn ayuu nimankaa wax xasuuqay. Si xun buu xasuuqay, laakiin barbaroorta orgiga ka weyn. Maxamed waxbaa dabada ka wada, dhimbiil baa ku dhegsan inay sidan wax u laayaan oo sidan waraabaha, bahalka la yidhaha waraabaha waa adduunka micideeda waxaa wax cuntee wax ugaarsata, waraabaha wax maqsan. Sidaa ma ogtiin Soomaaliya? Waa bahalka wixii cabaada iyo caloosha kasoo ridaa, dabeedna raqa. Intii kale libaax waa iska baktisaa, cunuhu ku dhagaa, shabeelku waa la mid, waxyaabahaas oo dhan, dawacadu waa iyana waa la mid, laakiin waraabuhu dee waa ka weeye oo ka dilaacsan. Wixii oo cabaada saaba caloosha kasoo ridaa, dabeedna halkaasuu markiiba mudkii iyo macindirkii uga dhacaa, dabeedna wakaasuu jiitaa. Muxuu shalay sida waraabaha ayuu nimankaa odayaasha ah Ilaahay hortii u lahay. Waxaase baroorta orgiga ka weyn. Maxamed wuxuu qabaa yasitaan badan, annaga maaha oo nasabadda mar nasabadda lagu farageliyo oo mar la yaso oo mar la yado wax dhintay oo mar waxyaaba badan buu qabaa. Dabeedna waxay noqotay ninkii Maxamed magaca Maxamuud sheegtaa inuu rasaas intii uu tamartiisa qaadi karo qaato, kow, inuu shiishka barto markuu hooyadii makaankeeda soo dhaafo, labo, hadda eega, inuu noqdo wiil ciilqabnimo ku dhasha, ciilqabnimona ku kora, waana abiwasaa wax dila. Waay beri hore oo halka dhacdadan ka horreysay baa waxay niman Warsangelaya baa waxay siyaadeen iyagoo 20 bay siyaadeen nin Maxamuda dila oo keligiisa. 20 nin bay ku weerareen, qoryay sitaan, waa basan. 11 markuu dhinaca dhulka u dhigay ayaa baaqigii yahaa. 11 buu dhinaca dhulka u dhigay keligii, mana dhiman. Col iyo dawaco, col iyo dawaco kaasha waa tahay. Deegaankaasu ciidamadii Warsangeli waa ka tageen, ilaa sheekadii baynu ku dheeraanay. Dabeedna waxaa la yidhi ciidamadii qarankaa tegey. Waa been. Ciidamada qaranku beel heer Somaliland meel ay ka tagtay oo beel kaloo heer Somaliland isku hayeen uma kala hiilinayaan, laakiin war xumatashiilka iyo aabahoodkudooyinka iyo fataaliinta ayaa halkaa la soo tubay. Arxagana ku maqana anagu soo naga nool maaha, yaa dunida nooga warqabaysan. Marka dadka u warramasaa, cidinagama wargalsana, cidinagama warqabsana, annagaa og. Ma jirto arrintaas, waa been, sad iyo raad meel kuma leh. Ciidankuna waxa weeye laba heer Somaliland oo ishaya oo uu labadaba xukumo oo ciidan u yahay oo dowladu yahay, meel kuwa ka tageen oo ay isku hayeen oo kuwii kale meel kale ay isqabteen, jaaniska ka dhex faa'iidaysan maayo. Maraa waa ceeb weeye waxaasoo kale. Taas waa taa. Deegaanadii shalay lagu dagaalamay, inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa ilaahay hortii naxariistaa bari saranseerka ku ah, naxariistaa bari saranseerka ku ah niman yahu dhiig islaameed oo qulqulaya oo aanaa waxba u aqoon ayaa horta Ilaaha raxmaanka casa wajallaa noogu cadhoonaya. Dhiig iska qulqulaya aanaan waxba u aqoon lahayn, mid diineed iyo mid nidaamihe waxbaba dee. Deegaanadii waxaa la sheegay inay nadoon yihiin. Se waxa ugu yaab badan waxa weeye wasiirkii biyaha ee Somaliland oo dhowaan madaxweynuhu magacaabay oo deegaanada ka soo jeeda oo Dhulbahantaa, laakiin inuu halkaa tegey. Kow, Yaxya waa kow weye, Yaxya waa kow, Yaxya waa kow. Xukuumadda Cabdiraxmaan wasiir meel ku oola oo meel ku toos leh, Yaxya waa kow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Yaxya waa kow. Xukuumadda Cabdiraxmaan waa kow. Inankaas qabiilku doonahaado, anigu caawaan warkiisa maqlo waan u qaadan waayay. Wax la Carmal yaalu istaagay deegaanadii shalay ka dhacday xabaalo waradeedu ayuu istaagay, ka khudbadeeyey isagoo aan ciidan wadan, waxba wadan, waxtarna waa geeyey halkaa. Markii iminka Warsangeli nimanka la yado Maxamed iyaa isku haysteen Muse Ismaaciil, Muse Ismaaciil maaha, Muse Tuurwa, raalli haada Muse Ismaaciil, way ka xalaaqaa Muse Ismaaciil kelmadda, anna way iga soo dhacdaa kelmaddu. Muse Tuurwa halkaa markay isku haysteen, halkaa markay isku haysteen, waryaa, halkaa waxaa joogay 100 wasiir, 100 wasiir baa halkaa joogay oo tubnaa. Maana laga bedela ka waxbarashada jooga, maana laga bedela meel walba saa usoo tuban. War wax matarayaasha, waryaahe, aan waxbaba biirinayn maad naga beddeshaan? Ma tegin, ma kala qaban, kama hadal, waxaanuma ma dhibin. Miyacyool miyay ka xishoonayeen? Miyay ka saqsiqayeen? Miye damiir xumay ahayd? Ma garasho la'aan bay ahayd? Ma tegin, kama hadal, ma badaa, ma gelin. Laakiin alxaasil alqasd, ninkaasu degaankiibuu istaagay. Iskaga kaalay waxaba ilkacasoo degaankaas waa nabdoon yahay, rabshade kama dhicin, Ilaahay kama rido. Waxa weeye waa nabadgelyo qabtaa wakaa. Markaynu arrintaa guud sidaa guud u tilmaannay halkaa kaga nimaadno, madiin warramaa. Waxaa la yidhi laba hablood oo geed fadhiya oo ay xilli barwaaqaa tahay ayaa dameer soo ag istaagay. Dabeedna dee gusdameerku waad aragteen intuu leegyahay, wixii buu kala bixiyo, furfuro, waa soo riday. Wax le mid baa tidhi, "Nahiblaayo, haddaan geedkaa rays kale anigoo fadhiya haddeer boqol ciiran dhamo, miyaan bahalkaasi halow halow ku geliy?" Naa wadnuhu ku go'ye bay tii, kan haw hunguro, wadnuhu ku go'ye, kan haw hunguro. Haddii laguu dhariyuu ku dhari leegya, xaguu kaa geli? Way la yaabtay caqligeeda iyo gabadhaas bahalkay doonayso iyo waxa iska soo dhaaf. Ujeeddo gaara ma lihinoo dumarkaa baari maayo. Xasan weydii, Xasanoo waxaad u hungurootay iyo doorasho ilaa aan sheekada idin dhameeya siday isu qabatee. Wasiiruu soo diray wax la sanaaduuq bay la walbaactamayaan. Waxay keeneen halkan iyo Buuhoodle iyo meesha la Lascarood bay keeneen. Qof iyo cod baan ku doonaynaa bay yaahdeen. Wahla holowdaan dii sheegayo haddeega Dayniile ayaa saddex jirkii ku dhimanaya oo shacabkii dowladda isku haysta. Xagguu ku soo wadaa? Xagguu bal ku soo wadaa? Idinku waa kaasi caqliga odhanaya. Waxaa kaaga daran doorashada maanta sanaaduuqda la sido 15-ka May baa xilkii kaga egya 10-ka bisha. Asalaamu calaykum. Wallah anigu markaan ka yaabo waan soo ficnaa. Guud ahaan qodobkeena warkaas, qodobkaas ayaa gabagooba. Inta warkan war lamid war labaa sinacan intaan ku kulmi doono sinac lamida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.